الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waayo atarbiya alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda athaalitha, wuxdada saddexaad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad, shuruudu salaat, salaada shardiyadeeda. Arday, maanta waxaan ka hadli doonaa cashir ku saabsan salaada, shuruudu salaat. Sharaca alislaamu, islaamku wuxuu u jideeyey, shuruudan, shuruud ayuu u dejiyey, khaasan, shuruud gaar ayuu u dejiyey, bisalaati, salaada. Yajibu, waxaa waajibay, tawaafuruhaa, in la oofiyo, kay tusbixa salaatunaa, si ay salaadeena u noqoto, saxiixatan, mid sax ah. Wa haadihi shuruud, shuruudaas, tiscatun, sagaal waaye. Wa tanqasimu, waxay u qaybsantaa, ilaa qismayni, laba ayay u qaybsantaa. Wahiya kalaati, sida soo socota waaye. Shuruudu wujuubu salaati arbacatun. Shuruudda shardiga u yaalla salaada qofka ay waajib ku noqonaysa afar ayaa loo qaybiyaa. Shuruudu wujuubu salaati, shuruudda waajibinaysa salaada inay waajib tahay maxaa shardi ah? Kow maxaa waaye? Alislaamu, islaamku waaye. Qofku waa inuu islaam yahay. Falaa tasixu, ma ansaxayso, asalaatu min alkaafiri, salaada uu tukanayo qofka gaalka ah, lianna min shuruudi qubuuli alcamali, shardiga in la aqbala qofka camalka uu samaynayo, lianna min shuruudi qubuuli alcamali saalix, shardiga u yaalla camalka wanaagsan in la aqbalo, aliimaanu billaahi, alla oo la rumeeyo waayo. Maadaama qofka kaafirka uusan Ilaahay rumaynin, camalkiisa lama aqbalayo. Waalkaafiru, qofka gaalka ahna, gayru mu'minin, waa qof aan mu'min ahayn. Falaa tuqbalu acmaaluhu, acmaasha uu sameeya lama aqbalaayo. Lambar labo, albuluuqu, qofka waa inuu qaangaar yahay. Falaa tajibu, waajibku mu aha, asalaatu, salaada, cala asabiyi, sabigi, wiilkii yaraa, ama wasabiyati, ama gabadhii yareed, ama qofka yaraa, ama wiil ama gabadh, wuxuu ha ahaadee, salaad kuma waajibayso. Liannahumaa, maxaa yeelay wiilkii iyo gabadhii canugii yaraa, gayra mukallafayni, waxba laguma kalifin. Nambar saddex, alcaqlu. Laa tajibu salaata, salaad kuma waajibayso, cala almajnuuni, qofkii waalnaa, iyo wafaaqidu lwacyi, qofkii wacyi maxaa laga wadaa? Qofkii aan wax meelayn karin, xasuustiisa aysan fadhinin ama miir dabool. Liannahumaa, maxaa yeelay, gayra mukallafayni, waa kuwa aan la kalifin, oo waxaa waaye caqligooda iyo maskaxdooda ma joogto. Lambar afar, salaada waxyaalaha shuruudda waajibinaysa salaada waxaa kamid ah altahaaratu min alxaydi waannifaasi, qofki inuu daahir ka yahay xayd, dhiiggii caadadii, ama wannifaasi, dhiiggii dhalmadii. Hooyada markay dhiig caado qabto ama marka ay umul ay ku jirto, salaad kuma waajibayso. Lianna alxaa'id, gabadha xaydka qabto, iyo wannufasaaa, hooyada umusha ku jirto, laa tajibu calayhimaa, salaad kuma waajibayso. Laa tajibu calayhimaa, kuma waajibayso, ficlu salaati, salaad inay sameeyaan, salaad tukadaan. Walaa tasixu minhumaa, kama ansaxayso hooyadii dhalmada ku jirta ama dhiigga caadada qabtay, athnaa'a alxaydi, markay xaydka qabto, iyo wannifaasi, nifaaska markay ku jirto. Walaa qadaa'a calayhima, soo celiya oo soo guda salaadii lama dhahayo, oo uma baahno inay soo qaleeyaan. Qaybta kale aan gelayna waxay tahay shuruudu sixati salaati, shardiga loo sameeyey salaada inay ansax noqoto. Taas waxay ahayd shuruuddii hore. Salaada yay ku waajibaysaa. Kow, altahaaratu min alxadathi alakbar waalasqar, qofka inuu daahir ka yahay xadath akbar walasqar. Maxaa laga wadaa? Qofkii janaabada qabay, qofkii aan weysaqaad lahayn, qofkaas salaadiisa ansax ma noqonayso. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu dhahay: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu salaatan, ma aqbalo salaad, Bigayri duhuurin, qofaan daahir ahayn Ilaahay salaad kama aqbal. Rawaahu, waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey. Lambar 2, altahaaratu min annajasi, qofka inuu najaase ka daahir yahay. Wa tashtamilu, waxaa soo hoosgalaya dahaaratu lbadani, qofka jirkiisa inuu daahir yahay, wa dahaaratu thawbi, marada aa ku tukanaysa inay daahir tahay, wa dahaaratu lmakaani, meesha aa ku tukanaysana waa inay daahir tahay. Lambarka saddexaad, satru lcawrati, qofka cawradiisa waa inuu aasturaa. Waalcawratu, cawro maxaa la dhahaa? Waalcawratu, cawradu, kullu maa yajibu, waa wax kasto ay waajib tahay, satruhu, in la asturo, aw ama yaxrumu, xaaraan ay tahay, annadaru ilayhi, in la arko ama in la fiiriyo. Wa cawratu rajuli, cawrada ragga waxaa waaye maa bayna asurati, inta u dhexayso, maa bayna asurati, xudunta, iyo warukbati, jilbaha ama looyaha inta u dhexaysa ayaa la dhahaa, ayaa cawrada ragga ay tahay. Wa cawratu lmar'ati, haweeneyda ama dumarka cawradoodana, jamiicu badaniha, jirkeeda o dhan waayo, ila alwajha waalkafayn, markii laga reebo wejiga iyo gacmaha qaybta u horeysa, inta kale jirkooda cawro waayo. Qofku markuu tukanayo marka waa inuu waxaas uu daboolaa. Lambar 4, dukhuulu lwaqti, salaada waqtigeeda oo la tukado, waqtiga ee marka waa inuu galaa. Ayadoo aad duhur tukanayso 2 saac subaxnimo ma tukanayso. Waqtiga salaada la joogo waa inaad tukataa. Haddaad hormarsato ma ansax maaha. Falaa tasixu, ma ansaxayso, asalaatu, salaada, qabla dukhuuli waqtihaa, waqtigeeda intiisa gelin ka hor qofkii tukado salaadiisa ma ansaxmayso. Liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: ina asalaata, salaada, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, waajib, mawquutan, la waqtiyeeyey. Lambar 5 maxaa waaye? Istiqbaalu lqiblati, qofku inuu qibladii aqbalo, uu u jeesto. Istiqbaalu lqiblati maxaa waaye? Dhinaca qiblada inaa u jeesato. Wahiya waxaa waaye alkacbatu, kacbada waaye. Liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fawalli wajhaka, fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaada, shadra almasjidi alxaraami, Masjid Alxaraam bartankiisa, dhinaca qiblada kacbada wejigaada u jeedi ayaa nabiga la amray. Marka qiblada waa inuu qofka uu qaabilaa. Maa yustafaadu min hada darsi, cashirkan maxaan ka faa'iideynaa? Kow, ina asalaata, salaada, laa takuunu, ma ahaanayso, saxiixatan, mid sax ah, ilaa biistikmaali shuruudihaa, in la dhammaystiro mooyo shardiyadeeda, si kale kuma ansaxmayso. Lambar 2, alislaamu, islaamka, diinun, diin waayo, yactani annadaafata wadahaarata, loola qasdaayo nadaafadda iyo dahaarada. Falaa tasixu salaata, salaada ma ansaxmayso, ilaa binadaafati alkaamilati, qofka in nadaafadiisu ay dhammaystiran tahay. Wahiya waxaa waaye addahaaratu, inuu qofka daahir yahay. Lambarka saddexaad, takuunu, waxay ahaanaysaa, salaatu lmuslimi, qofka muslimka salaadiisa, maqbuulatan, mid la aqbalo, idaa kaanat, hadday ahaato, muwaafiqatan, mid waafaqsan, lisalaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, salaada uu nabigu tukanaya hadday waafaqsan tahay, waxay noqonaysaa salaad la aqbalo ayay noqonaysaa. Lambar 4, salaatu lkaafiri, salaada qofka kaafirka uu tukado, gayru maqbuulatin, waa mid aanan la aqbalaynin. Haddana waxaan gelaynaa, ardayay, su'aalihii ayaan gelaynaa. Casirkii ayaa intaas noogu eg, su'aalihii ayaan gelaynaa. Ajib can ilas'ilati alaatiya, ka jawaab su'aalaha soo socda. Su-aashkood: ilaa kam tanqasimu, imise ayay u qaybsantaa, shuruudu salaati, shuruuda salaada meeqa ayay u qaybsantaa? Lambar 2, kam shuruudu wujuubu salaati, shuruudu wujuubu salaati waa imise? Udkurhaa, sheeg tirada markaa sheegto, haddana sii qor. Lambar 3, kam shuruudu sixati salaati, meeqa waa shuruudda salaada ay ku ansaxmayso? Udkurhaa, haddana sheeg. Su-aasha kale waxaa waaye: xadid, waxaa xadidaa, cawratu rajuli, ragga cawradooda, iyo walmar'ati, dumarka cawradooda. Xadid meesha ay ka bilaabato, meesha ay ku dhammaato. Qodobka wuxuu ka hadlayaa ba haati daliilan calaa maa ya'ti, kuwaa soo socda aayad qur'aan u keen. Lambar 1, ana dahaarata, dahaarada oo min alxadasi, qofka xadaska uu daahir ka yahay, shardun.
Sixati salaati, salaada ku ansaxmayso. Aayad Qur-aan oo ka hadlaysa keen. Fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami ayay noqonaysaa. Haddana waxaan gelaynaa ضع calaamatu sax amaama maa yuctabaru shardan min shuruudi salaati. Maxaa laga wadaa? Lambaradan soo socdo mid shuruudu salaati kamid ah ayaa saxaysaa, kan kale waa islaafaysaa. Kow, alislaamu. Lambar 2, dukhuulu lwaqti. Lambar 3, iqaamat asalaati. Lambar 4, alaadaan. Lambar 5, altahaaratu. Hal xab ayaan ka shaqaynayaa. Alislaamu ayaa sax ku qoraysa. Umayizu bayna shuruudi wujuubu salaati, waxaan u kala saarayaa shuruudu wujuubi salaati iyo wa shuruudu sixati salaati. Waa isku jiraan, laba shardi waayo. Shuruudu wujuubu salaati iyo shuruudu sixati salaati waa isku jiraan, waa kala saaraysaa. Jadwalka dambe ku imaanaya ku kala saar, hadda isku jiraan. Alislaamu, satru lcawrati, albuluuqu, aldahaarati min annajasi, aldahaarati min alxadath, alcaqlu, istiqbaalu alqiblati, aldahaaratu min alxaydi walnifaasi, dukhuulu lwaqti. Jadwalka noo imaan doono ku kala saar, hadda way isku dhex jiraan. Qaybtan shuruudu wujuubu salaati ku qor, qaybta kalena waxaa ku qoraysaa shuruudu sixati salaati ayaa ku qoraysaa. Ardaya, cashirkeeni intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.